Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama, gaar ahaan taliska qaybta gobolka Awdal, ka kala diray ciidamada ka qayb qaadan doona sugidda ammaanka goobaha doorashooyinka ee guud ahaan gobolka Awdal. Madashan in lagu kala dirayay ciidamada kala duwan ayaa waxaa goobjoog ahaa Komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland, gudoomiyaha komishanka doorashooyinka gobolka Awdal iyo weliba barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Awdal. Ugu horreyn haddaba madashani waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, waxaanuu kula dardaarmay guud ahaan ciidamadan isugu doona ammaanka doorashooyinka.
Galabta waxaynu diyaar u nahay howlgalkii inoo soo socday 9-ka bilood ee komishinku soo waday, ayaamihiisii u dambaysay gebagabada ahaa baynu ku jirraa. Waxaa iminka loo ambabaxaya goobihii magaalada gudaheeda ahaa oo caawa la rabo in ciidan waliba goobtii lagu qoray uu diyaar ku ahaado. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa annagu, kolley dardaaran wuu idinku dhan yahay oo ciidanna waa u haydeen oo dee shaqadiinna waa garanaysaan oo idin tilmaami mayno. Waxaa laynaga rabaa dulqaad, waxaa ugu muhiimsan dulqaad. Waxaase dardaarankayo ku egyahay, niman yahow, hawshaasu mudday soo socotay, mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku xidhan yahay waxaa geeska Afrika ka dhacaya inaynaan la mid noqonin oo aynaan ku milmin ee aynu ka goonin hunino adduunyada tusno. Hawshaa u guntanaysaan caawa waa taa.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar, waxaanu dardaaran dhinacyo badan taabanaya u jeediyey guud ahaanba ciidamadii kala duwanaa ee loo dirayay goobaha codaynta gobolka Awdal.
Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Mahad uma baahnidinoo Ilaah baa mahad lehee. Dee waajibkii qarankaa gudanaysaan ee awalba u joogteen oo hawlo tan ka khatarsan awalba u geli jirteen, naftiinana u huri jirteen oo marmarka qaarkood habeen iyo maalinba naftiina khatar u gelin jirteen. Tanina kama duwana hawlii aa hore ugu jirteen, waa ka yara xasaasisan tahay uun. Waxaynu sugaynay doorashooyinka kan muddo aad u dheer baa bulshada reer Somaliland ay sugaysay, muddo dheer bay nagu qaadatay. Markii dambena Ilaahay baa qadaray inay iminka 2 maalmood ka bacdi inoo dhacdo, Ilaahayna haynagu simo. Waxaa ka qayb qaadan doontaan qaybta runtii ugu muhiimsan oo ah nabadgelyada. Waxaa ku qorantihiin dhammaantiin dadkiina halkan joogaa goobo. Goobaha waxaa ka codayn doonaa inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Meelaha qaarkoodna shan goobood ama lix goobood baa meel laysugu geeyey. Taa macnaheedu waxa weye 3000 oo qof ayaa meel laysugu geeyey. 3000-daa ee qof ee halkaa laysugu geeyey intiina ku ilaalinaysaan waxaa laga yaaba inay tahay 18 askari oo 6000 oo qof la yidhi ilaaliya, oo kala wada dabeecada nooc walba ah oo dareenkoodu kacsan yahay oo foodaya. Waa garanaysaan, hawl fudud run ahaantii ma aha. Waxaan idinka rajaynaya inaad dulqaadkeeda yeelataan. Waa leedihiinoo waanu ognahay shaqadiina, waa ku kalsoonahay, 100% baanu ku kalsoonahay. Haddiiba laa samax Allah, Ilaahay kama dhiga, ay dhacdo, waxaa idiin diyaara oo sida idiin sheegeen dee taliyayaashiinnu gurmadkii idiin iman lahaa. Ilaahayna kama dhigo, gobol nabadgelyo ah baynu joognaa, gobollada ugu nabadgelyo, inkastoo dalka oo dhan run ahaantii nabadgelyo yahay, haddana gobolkan waa gobolka ugu sii nabadgelyada badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu insha Allah hawshaa guul inoogu soo dhammeeyo.
Xuseen Catayo Gaafana, Universal TV, Boorama.